Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimca, 3da bisha Oktoobar sanadka 2025 oo ku beegan 11ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo war cusub ka soo saartay hindisaha Trump ee ku aadan dagaalka Gaza. Haddaba dhaqdhaqaaqa reer Falastiin muxuu yahay mowqifkooda? Sideese u arkaan qorshahan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Hogaamiyaha Xuutiga oo khudbad culus oo uu jeediyey si kulul ugu weeraray Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo sidoo kale ka hadlay hindisaha Trump ee dagaalka Gaza. Booliiska Britain oo shaaciyey haybta ninkii weerarka shalay ka geystay macbad Yuhuudda ay ku leedahay magaalada Manchester, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhacday. Madaxweyne Putin oo muujiyey mowqifkiisa ku aadan xalka mushkiladda Falastiin iyo Israa'iil iyo qorshaha Trump ee la xiriira dagaalka Gaza. Shiinuhuna waxay soo bandhigeen markab dagaal oo casri ah oo diyaaradaha xambaara, kaas oo la sheegayo in si weyn isha ay ugu hayaan waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, xilli xiisadda caalamku cirka isku sii shareerayso, islamarkaasna laga baqayo Shiinuhu inuu weerar ku qaado jasiiradda ka irdhowday ee Taiwan. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa hogaamiyaha Xuutiyiinta oo xalay jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan uu ku soo qaaday. Intaanan idiin soo gudbin sida uga hadlay weerarada ay ku hayaan Israa'iil iyo maraakiibta gooshaysa badda cas ee lala xiriirinayo Israa'iil, aynu ka hormarno hadalkan oo uu kaga hadlayo eedeymaha u jeedinayo Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo ku eedeeyey in ay Maraykanku qayb ka yahay, sida uu yiri, xasuuqa iyo gaajaysiinta lagu hayo shicibka Falastiiniyiinta ku sugan Maraykanka Gaza. Alxuuti ayaa sheegay in labada dhinac ay diidan yihiin aqoonsiga dowladnimada Falastiin oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah dalalka reer Yurub, islamarkaasna ay doonayaan, waa sida bayaanka uu ku yiriye, in Gaza loo bedelo goob aan ciidan iyo iska cabin ka jirin. Waxaana uu ku tilmaamay intaasi ay ku salaysan tahay qorshayaashii hore ee markaasi ku aadanaa in Trump dadka Falastiiniyiinta uu ka barakiciyo Maraykanka Gaza. Hogaamiyaha Xuutiga ayaa ku tilmaamay dembiyada Israa'iil kuwa naxdin iyo ceeb ah, sida uu yiri, isagoo xusay in ku dhawaaqista Maraykanka iyo qorshahan cusub ay ka timid carada iyo cambaaraynta caalamiga ee ka dhalatay, sida uu yiri, xasuuqa iyo naxariis darrada. Wuxuu carabka ku dhuftay in qorshaha Trump uu xambaarsan yahay yoolalka Israa'iil, isagoo tusaale u soo qaatay aqoonsigii Trump ee Qudus iyo go'aamadii kale ee hore, kuwaasi oo ku tilmaamay khatar weyn oo lagu doonayo in lagu duudsiiyo xuquuqda Falastiiniyiinta. Cabdimaalig Alxuuti waxaa kale oo ka hadlay doonyaha Al Samuud ee gargaarka u waday Maraykanka Gaza oo uu ku tilmaamay astaamo muujinaya samir iyo midnimo. Waxa uu sheegay in iskudayada jebinta cunaqabatayntu ay socdaan inkastoo khatar badan ay jirto. Alxuuti waxaa kaloo uu sheegay in dhaqdhaqaaqa uu hogaamiyo ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka Israa'iil. Wuxuu sheegay toddobaadkan oo keliya in ay fuliyeen 18 weerar oo isugu jira gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday goobo ku yaalla Israa'iil iyo maraakiib gooshaysay badda cas. Isagoo faahfaahin ka bixinaya arrintan, wuxuu sheegay in 228 markab ay noqdeen kuwo la beegsaday tan iyo markii ay bilaabeen howlgalkan oo uu ku tilmaamay mid ay ku garab taagan yihiin dadka reer Gaza. Waxaana uu tilmaamay in carqalad weyn ay ku sameeyeen dekadda Ilaat ama Umarasharash ee badda cas saaran. Waa tahay, markana bal aynu eegna xaggaasi iyo Shiinaha, halkaasi oo lagu soo warramayo in Shiinuhu uu ku guulaystay in xarigga uu ka jaro markab weyn oo ah kuwa dagaalka.
Markabkan oo diyaaradaha xambaara ayaa lagu soo warramayaa in uu qayb ka yahay horumar weyn oo xagga ciidanka iyo awoodda military oo uu la soo baxay Shiinaha sanooyinkii ugu dambeeyey. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Shiinaha ayaa soo bandhigay muuqaal cusub oo xayeysiin ah oo ku saabsan markabka diyaaradaha xambaara ee Fujian, kaasoo noqonaya markabkii saddexaad oo ku biira ciidamada badda ee Shiinaha. Fujian waxa uu astaan u yahay horumarka xooggan ee ku socda awoodda militariga Shiinaha, kaas oo sanad walba ku daraya tiro badan oo maraakiiba ciidamadiisa. Fujian waxaa lagu tilmaamaa masduulaaga Shiinaha. Markabka Fujian, si ka duwan labadii markab ee hore oo ku tiirsanaa nashqada Ruushka ama taageero shisheeye, waxaa gebi ahaanba nashqadeeyay oo soo saaray Shiinaha, taasoo muujinaysa horumarka muuqda oo ku socda warshadaha difaaca ee dalkaasi. Awoodaha farsamo. Markabka Fujian waxa uu dhererkiisu la egyahay 316 mitir, balliciisuna waa 75 mitir, culeyskiisu waxa uu dhan yahay 85,000 oo tan, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah maraakiibta diyaaradaha xambaara ee ugu weyn caalamka, islamarkaana ka awood weyn kana miisaan badan markabka Faransiiska ee Charles de Gaulle. Fujian waa markabkii ugu horreeyay ee Shiinaha oo leh nidaamka Catrobar oo ku rakiban sagxadda maraakiibta ee diyaaraduhu ay ku cararaan ama kusoo degaan, oo u sahlaya diyaaradaha inay u kacdo si xawaare leh. Waxa uu la mid yahay kan ciidamada badda ee Mareykanka, kaas oo diyaaradaha u oggolaanaya inay ku duulaan iyagoo xambaarsan hub culus iyo shidaal, waxaana ay kordhinaysaa masaafada iyo waxqabadka howlgallada dagaalka. Markabka cusub waxa uu adeegsadaa nidaam casri ah oo electromagnetic ah si loogu raro diyaaradaha, taasi oo farsamo ahaan keliya ay haystaan ciidamada badda ee Mareykanka markabka Gerald Ford, taasi oo Shiinaha gelinaysa liiska dalalka ugu horeeya ee tiknoolajiyadan. Muuqaalkii ugu dambeeyey ayaa soo bandhigaya diyaaradaha uu qaadi karo markabka xambaara diyaaradaha ee Fujian, sida J-35 oo ah diyaarad ka dhuumata raadaarada oo qarsoodi ah, ahna jiilka shanaad oo aad u eg diyaaradaha Mareykanka ee F-22 iyo F-35, kadibna J-12T oo kasoo farcantay Sukhoi 33 oo Ruushka uu farsameeyey iyo diyaaradaha raadaarada ee KJ-600 oo ah nuqul ka mid ah kuwa E-2C Hawkeye ee Mareykanka. Guud ahaan markabka Fujian waxa uu qaadi karaa 64 diyaaradood muddo 45 maalmood ah, isaga oo si buuxda u madax bannaan ama aan u baahnayn wax caawinaad ah, taasi oo kordhinaysa awoodda iyo gaarsiinta ciidamada badda ee Shiinaha. Himilooyinka badda ee sii kordhaya. Iyadoo oo la dhisay markabka Fujian, Shiinuhu waxa uu muujinayaa isbeddel cusub oo ku saabsan istiraatiijiyadda badda, isagoo doonaya inuu ka gudbo silsiladda koowaad ee jasiiradaha ee ka bilaabanaysa Koreal ilaa Borneo. Muddo dheer ciidamada badda ee Shiinaha waxay ku koobnaayeen xeebaha u dhow oo keliya ah. Furitaanka saldhiggii ugu horreeyay ee militari ee dibadda ee Shiinaha ee Jabuuti sanadkii 2017 ayaa caddeyn u noqday himilooyinkan, maadaama uu noqday meel taageero istiraatiijiyadeed oo ku taala marinka ganacsiga caalamiga ah ee badda, gaar ahaan meel u dhow marinka Suweys. Shiinaha waxa uu dhisayaa ciidamo la mid ah cabirka ciidamada badda Faransiiska 5 sano oo kaste. Waxa uu durba dhaafay ciidamada badda Mareykanka marka la eego tirada maraakiibta. Ujeedadiisu waa inuu gaaro 400 oo markab sanadka 2040-ka. Markabka Fujian waxa uu door weyn ka ciyaari doonaa dagaal kasta oo mustaqbalka dhaca, gaar ahaan haddii Shiinuhu uu go'aansado inuu ku dilo Taiwan. Joogitaanka markab sida Fujian bariga Taiwan waxa uu yeelan doonaa door handadaad oo muhiim ah, isaga oo goyn doona qadka isgaarsiinta iyo taageero kasta oo ka imaanaysa dibadda, gaar ahaan Mareykanka. Warbixintan oo ay daawacday jariirada Luhben ee kasoo baxda Faransiiska ayaa waxay muujinaysaa muhiimadda markabka Fujian uu u leeyahay Shiinaha iyo sidoo kale istiraatiijiyadda meelaha ka baxsan gudaha dalka ee maraakiibtan ay leeyihiin, inkasta oo falanqeeyayaashu ay weli ka qabaan shaki suurtagalnimada awoodda maraakiibtan maadaama ay sii xoogeysanayaan gantaalada ka hortaga maraakiibta. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa tahay Yaxye, aad buu u mahadsan yahay. Markan balan hadda aynu eegno waddanka Britain, halkaasi oo booliiska Britain xalay ay ku dhawaaqeen haybta ninkii ka dambeeyey sida la tuhunsan yahay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Manchester. Haddaba warbaahinta Britain ayaa waxa ay sheegaysaa in la shaaciyey ninka booliisku ay sheegeen in ay rumaysan yihiin in looga shakisan yahay weerarkii ka dhacay kadinka hore ee macbad Yuhuudda ay ku leedahay magaalada Manchester ee waqooyiga Ingiriiska. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Jihaad Al-Shami oo ah muwaadin Ingiriis ah oo 35 jir ah, asal ahaanna ka soo jeeda Syria. Booliisku ayaa warkan waxa ay ku sheegeen in Al-Shami la tuhunsan yahay in uu falkan ka dambeeyey, islamarkaasna la toogtay kadib markii gaari uu jiirsiiyey dad lugeynayay, tooreyna uu la dhexgalay. Ugu yaraan laba qof oo isagu uu ku jiro ayaa ku dhintay weerarkaasi oo ku soo aaday iyadoo lagu jira munaasabadda Yom Kippur ee taariikhda Yuhuudda. Booliisku waxay sheegeen in saddex qof oo kale oo kala ah laba nin oo da'doodu ay tahay 30meeyo iyo haweeney ku jirta da'da 60meeyo la xiray, su'aalana la weydiinayo. Faahfaahin dheeraad ah intaasi ka baxsan lama bixin. Waa hagaag. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba qorshaha la xiriira hindisaha uu soo gudbiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Trump oo isla arrimahani ka hadlay, Putin oo ka hadlay, Xamaas oo hadashay, wararkaas ayaan idiin soo gudbinaynaa. Intaan u gudbin dhammaan macluumaadkaas aynu ku hakanno qadar. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalaha, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, xagga Gaza aynu ka horumarnay. Waxaa lagu soo warramayaa in weli duqaynta iyo weerarada Israa'iil ay socdaan, iyadoo dhinaca kalena lagu soo warramayo xaalado adag inay jiraan. Dad badanna waxaa la sheegayaa in ay la ildaran yihiin xaalado gaajo, nafaqa darro iyo cudurro. Waxaana dhinaca kale soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyagana dhankooda ka warbixinaya weeraro ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil. Dhanka Israa'iil, telefishinka Kanaal 14 ayaa soo warinaya in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maanta kulan uu la qaadan doono saraakiisha sarsare ee ammaanka si loo qiimeeyo xaaladda Gaza iyo Daanta Galbeed. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay inuu diyaar u yahay taageerida qorshaha Trump haddii uu horseedayo xalka laba dal oo ah Falastiin iyo Israa'iil, taas oo ah buu yidhi natiijo markaasi xalka keeni karta, inkastoo hogaamiyaasha Israa'iil ay muddo dheer ku adkaysanayeen inaysan marnabo ogolayn qorshe caynkaasiya. Putin ayaa waxa uu tilmaamay in xaaladda Gaza ay tahay mid argagax leh, waxaana uu tilmaamay inay habboon tahay in maamulka Gaza loo dhiibo madaxda maamulka Falastiiniyiinta, kaas oo si xadidan iminka uga taliya qaybo ka mid ah Daanta Galbeed ee Israa'iil xoogga ay ku haysato. Putin sidoo kale waxa uu sheegay in xaaladda Gaza lagu xallin karo oo keliya haddii la dhiso dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waa tahay, Trump laftigiisa ayaa hadlay. Waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxa uu kaga hadlay hindisaha uu soo gudbiyey. Haddaba muuqaal waraysigaasi lala yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo lagu baahiyey baraha bulshada Aqalka Cad ayaa Trump wuxuu ku faanay dadaaladiisa lagu soo afjarayo khilaafaadka caalamiga ah ee imika jira in ay qayb ka tahay qorshaha uu ku doonayo in lagu xaliyo dagaalka Gaza. Wuxuu yidhi waxay u muuqataa in Bariga Dhexe si fiican arrintiisa loo xallin karo kadib qiyaastii 3000 oo sano oo aynu arkaynay buu yidhi colaad iyo dhibaato. Waxaan gaari doonaa buu yidhi nabad Gaza ka dhacda iyo guud ahaan gobolka. Tani waxay noqon doontaa guul la yaab leh. Hadalkan uu jeediyey Trump ee ahaa in colaadan ay soo taxaneen 3000 oo sano oo weliba ku celceliyey dhowr jeer ayaa si adag waxaa uga hortimid khubarada arrimaha taariikhda ku xeesha dheer. Waxay leeyihiin colaadan asalkeeda wuxuu bilowdo 1948-dii, waa in ka yar 8 sano ka hor. Sanadkaasna waxaa dhacay dagaalkii ugu horreeyey ee Carabta iyo Israa'iil, kaasi oo sababay boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah inay ka barakacaan magaalooyinkoodii kadib markii ay weerareen ciidamadii Sahayuuniyadda. Qarnigii 20aad bilowgiisii waxaa jiray iska horimaadyo dhex maray Falastiiniyiinta iyo guumaystayaashii Sahayuuniyadda, sida khubaradu ay sheegayso. Ha yeeshee Dhaqdhaqaaqa Sahayuuniyadda laftigiisa ayaa waxaa la aasaasay dabayaaqadii 1800-meeyadii, waxaana shirkii ugu horreeyey ee Sahayuuniyadda la qabtay 1897-dii. Markaa khubaradu waxay leeyihiin 3000 oo sano colaadan ma jirin, xagee buu ka keenay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Qorshihiisa ayaa waxaa sidoo kale telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska ay ka waraysteen professor wax ka dhiga jaamacadda Colorado ee waddanka Maraykanka. Professorkan oo lagu magacaabo Waadiya Siciid ayaa waxa uu sheegay in qorshaha Trump ee ku saabsan Gaza uu yahay dadaalkii ugu dambeeyey ee reer galbeedku ay iska indhatirayaan xuquuqda qaran ee Falastiiniyiinta, iyagoo islamarkaasina doonaya in ay go'doomiyaan Marinka Gaza kana soocaan dhulka kale ee Falastiiniyiinta ee la haysto. Israa'iil iyo xulafadeeda ugu weyn Maraykanka ayaa waxa uu yidhi tobannaan sano waxay isku dayeen inay xalliyaan arrinta Falastiiniyiinta iyagoo aan haba yaraatee aqoonsan xuquuqda qaran ee Falastiiniyiinta ee dhulka iyo deegaanadaasi. Fikradda ah, buu yidhi, in Gaza gaar loo sooco waa mid horay loo soo bandhigay, waana soo noqoshada hindiso fara badan oo dhowr jeer la soo celceliyey, kaas oo diidaya xaqa Falastiiniyiinta ee ah in ay ka tashadaan aayahooda. Khabiirku wuxuu yidhi Daanta Galbeed, Marinka Gaza iyo Qudusta Bari waxaa maxkamadda caalamiga ee cadaaladdu ay ku sheegtay dhul si sharci darraah loo qabsaday, sida khabiirka uu yidhi. Waaye qodobka ugu dambeeya aynu eegno haatan. Xamaas war weyn baa laga sugayaa oo la xiriira qorshaha Donald Trump, inay aqbaleen iyo inay ganafka ku dhufanayaan. Haddaba fiidnimadii xalay telefishinka Aljazeera qaybta Ingiriiska waxa uu waraystay mas'uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas. Mas'uulkan oo lagu magacaabo Moxamed Nazal waxa uu ka tirsan yahay guddiga siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas. Wuxuu sheegay in qorshahan dukumentigiisa loo soo gudbiyey habeennimadii Isniinta. Wuxuu sheegay maalintii labaad oo Talaadada ahayd inay bilaabeen in ay qorshahan ka yeeshaan wada tashiyo gudaha iyo dibadda ah. Nazaal ayaa tibaaxay in qorshaha Maraykanka uu leeyahay arrimo u baahan faallooyin, waxaana dhowaan ku dhawaaqi doonaa, buu yidhi, mowqifkeenna. Isagoo arrimahan ka hadlayay wuxuu yidhi: annagoo matalayna iska caabinta, waxaana xaq u leenahay in aan ku samayno falcelin si u adeegaysa danaha shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan go'aansannay in aan ka doodno qorshaha Maraykanka annagoo ka eegayna dhinaca joojinta dagaalka iyo xasuuqa. Dhammaadku ma noqon karo in laga tanaasulo xuquuqda shacabka iyo sii wadidda xasuuqa. Waxaan xiriir la leenahay dhexdhexaadiyaasha iyo dhinacyada Carabta iyo Islaamka, waxaana ka dhab ah in la gaaro isfaham, kuwaasi oo si dhab ah u doonaya isfaham laguna joojiyo xasuuqa. Mas'uulkan sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo hadalkiisa sii wata wuxuu yidhi: annagoo uma dhaqanno sida wakhtigu inuu yahay seef qoorta naga suran ama nalaga hayo. Waxaan xaqiijinaynaa in aan ka welwelsannahay danaha shacabka iyo joojinta xasuuqa oo aanan oggolaan doonin inuu sii socdo. Waxaan dhowaan ku dhawaaqi doonaa mowqifkeenna ku aadan qorshahan, waxaana hubaa inuusan daahi doonin. Waa gartay. Xamaas marka waxay leedahay wakhtigan Donald Trump uu noo qabtay iyo saacadda uu noo fiirinayo annaga nooma ahan seef surka naga suran ama surka nalagaga hayo. Waxaan ka eegaynaa hindisahan danta mugu jirtaa ummadda Falastiiniyiinta. Haddii ay ku jirto waan aqbalaynaa mowqifkeen, laakiin waa bixinayna, laakiin xuquuqdeena ka tanaasuli mayno. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo la hadal hayo Xamaas inay soo gudbiso hindisahan inay ogoshahay, laakiin ay u baahan tahay intaas oo qodob in la caddeeyo, waxna laga bedelo. Xaaladdu markay meel adag maraysaa, arrinta cajiibka ee soo baxday waxay tahay wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay hindisihii annaga uuna tusay Donald Trump ma aha, buu yidhi, kan. Wuxuu yidhi waa koodiiba dhinacooda wayuu yidhi. Waraysi buu bixiyey. Dabcan kulankaas Trump uu la yeeshay hogaamiyaasha Carabta iyo dunida Muslimkana waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif. Warbixinadan ugu dambeeyey waxaan idiin soo gudbinay maalmihii Talaadadii markii kulanku u dhacay, waa Talaadadii aynu ka soo gudubnay tii kasii horreysay, in Sabtidii iyo Axaddii ku xigtay markaa Trump uu u gudbiyey Netanyahu Hindisahan oo uu ku yiri hindisahan waa hindisihan u gudbiyey madaxda wadamada Carabta iyo kuwa dunida Islaamka. Adigu sida u aragtaa? Laakiin wax uu ka bedelay Netanyahu arrintaas. Sidoo kale xalay waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddanka Masar. Wuxuu leeyahay waxaa u baahan qodobo u baahan in la iftiimiyo ayaa jiray buu ku leeyahay. Waxaa ka sii horreeya Qatar oo iyada qudheeda leh wax walba ma ahan in sida loo aqbalo, gorgortan baa ku jira, wax walbana waa inay kala caddaadaan. Marka Trump laftigiisa saacadda ha fiiriyo, laakiin arrintan arrin sahlan ma ahan. Dabcan waxaa laga warsugayaa go'aanka ugu dambeeya ee Xamaas maanta oo Jimca ama berri oo Sabtiya, xitaa caaw inuu soo dhaca la filaya go'aankaas. Wixii ku soo kordha daawadayaasha HBN ayaa ugu horreyn doona kuwa hela macluumaadkaasi oo idil. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Jumco wanaagsan, nabadgelyo.